Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirka kana waa cashirkeenii 15aad. Okay, cashirkani waa cashirkeenii 16aad wey. Cashirkani waa cashirkii 16aad. Balance sheetka ayaan markan ka hadlaynaa. Balance sheetka markii laga hadlayo, isagana sidoo kale waxaa la tix raacaa wixii la odhanayay adjusted trial balance, waana kana weli weyna garab socda si looga dhuxul qaato. Qaybtee marka laga shaqeynaya? Markaan ka hadlaynay income statementiga, qaybtaan kaga shaqeynay qaybta ayay ahayd. Intaas ilaa serviceka laga gaadho ayay ahayd. Intaas ayay ahayd oo servicekaas iyo expenseyada oo laga jarayay ayay ahayd markaan balancega aan ka sheekeynaynay income statementkii markaan ka hadlaynay. Dhanka kale, owners equity-ga markaan ka shaqeynaynay, owners equity-ga markaan ka shaqeynaynay, labadan qayboodun bayba ahaayeen kaliya, labadaa qaybood iyo labadaas qaybood, owners capital iyo owners drawing iyo net income-kii ka yimiday service revenue-ga, net income ka yimiday. Saddexdaa shay bes ayaan ooga hadalay. Waayahay, balance sheetka waxaa hadhay qeybtan dhan ayaa hadhay. Ad aragtid ilaa meeshaas cash intaasaa hadhay. Intaasi waa asset dhammaantood. Hadday asset yihiinna, waxay u baahan yihiin in iyagana lagaga shaqeeyo waxaa la yidhaha balance sheetka. Fallaadha waad ujeedaa lagu siiyey calaamadda. Intaasi waa inta laga diyaarinayo balance sheetka. Balance sheetka waa saddex qaybood. Balance sheetku muxuu qabtaa? Balance sheetku wuxuu sheegaa qofka hantida uu haysto, waa assetkiiska shirkaddu. Waa equation oo wuxuu yidhahdaa assetska shirkaddu ama hantida shirkaddu waxay la mid tahay liability, deynta oo loo geeyey qofka ownerka ah hantidiisa loo geeyey, hantida shirkadda ku bilaabay in deynta ahayn. Marka labada la isku geeyo ayaa waxay isla ekaanayaan hantida shirkadda guud. Waa inay isla ekaadaan shirkadana. Ama liability lagu bilaabaa oo deyn ah, oo qofku intuu wax banki kasoo deynsado uu ganacsi ku bilaabaa, ama lacagu isagu haystay ayuu ku bilaabaa. Sidoo kalena inuu labadoodaba ku wada bilaabo waa laga yaabaa. So marka bal waxaan eegeynaa marka assetkeena wuxuu la mid yahay, qaacidadii baa dib loogu noqonayaa, liability-ga oo loo geeyay owners equity-ga. Liability marka waa labadan, wakaas waa ujeedaaba, liability and owners equity oo laisku geeyey balansigood waa inuu la ekaadaa assetkeena. Assetkeena xaggee laga soo qaadaya marka? Assetka waxaan kusoo sharaxnay cashiraantii horreeyey. Akoonada meeshan ku jira weeye. Waxaa u horeeya akoonka la yidhahda cashka, lacagta isagoo sidiisa aad soo qaadaysa, aad buu u fudud yahay, 15,200 xaggaad dhiganaysaa. Then maxaa ku xiga? Account receivable, isagoo sidiisa aad soo qaadaysaa, 200 baad xagga dhigaysaa. Supplies soo qaad isagoo sidiisa, 1000. Okay, equipment 5000. Accountka la yidhaahdo supplies, prepaid insurance raaci horta. Prepaid insurance waa 500 iyo waa 550 ha. Okay, akoonka la yidhahdo equipment baad soo qaadanaysaa, isagana waa 5000 weeye. Kadib less baad leedahay. Intaas inaad la yaabtaa laga yaabaa. Intaas waxay ka imanaysaa akoonkan equipment la yidhaahdo waa 5000, depreciation baa ku dhaca. Depreciation ku dhaca marka ayaa laga jaraya. Depreciationkana horaan usoo sheegnay, waa less accumulated depreciation expense. Expense waa kan weeye. Markaasi accumulated depreciation expense 40-ka ahaa akoonkii lagu ururinayay akoonkani weeye. Markii equipmentiga laga hadlayay, akoonkii lagu ururin jiray, waayo equipmentigu laba akoon buu lahaa, accumulating depreciation expense iyo depreciation expense. Depreciation expense akoonkaasi toos loogama jirin equipment iyo akoonkana lagu ururin jiray wixii depreciationka ku dhaca. Marka 40 baa ku jirtay, horaan soo sharaxnay, 40kii baa laga jari doonaa. Ka jar marka 40, 5000 waxaad ka jartaa 40. Markaad 5000 40 ka jarto, waxaa weeye 4960. Hal mar baad hoosta ka xariiqaysaa. Kadib waxaad leedahay total asset, assetyadan la isku geeyay 15,200, 200 ugeeye, 1000 ugeeye, 550 ugeeye, sagaal, 4960 ugeeye, waxay noqonaysaa markaa 21,910. Sidaasay ku imanaysaa. Markaa dhanka kale balancigi waan haysanaa assetka labadanoo marka la isku geeyeyna, deymaha iyo raasamaalka qofka ownerka oo la isku geeyeyna waa inay balanciga isla ekaadaan. Okay, halkan liability and owners equity baad qoraysaa, waa israacinaysaa, and then waxaad leedahay liability, liabilitygana horreysiinaya baad leedahay. Kaasi waa title. Waxaad leedahay imse liability baa meesha ku jira?
Imse deyna? Kow, note payable waa deyn, waa deyn qoraal ah oo qofku uu agreement gelayo, weliba written ah. Kana waa account payable, kani written ma ah, isaguna waa oral, laakiin isaguna waa deyn. Sidoo kale waxaa deyn ah waxaan la yidhaahdo unearned service revenue. Unearned service revenue isaguna waa deyn weeye. Sidoo kale salaries and wages payable waxaan kaga soo hadlay adjusting key, isaguna waa deyn. Interest payable waa deyn. Intoodaas ayaa la taxaya: kow, labo, saddex, afar, shan. Shanta akoon, kow, labo, saddex, afar, shan. Shantoodii baa lasoo qaatay, balansigoodii gebi waa lagu qoray, then hoostaa laga xariiqay. Then maxaa la diyaariyay? Waxa la yidhahdo total liability. Liabilitygan totalkiisu waa imisa? Waa 9,550. Intana la isku soo geeyay. Okay, balanciga islama eko totalka assetka odhan owners equity-ga kuwa hadhay, ilaa labadooda la isku geenaya. Owners equity-ga titleka markaan qorano, then wuxuu ina leeyahay owners capital. Owners equity-ga markaad diyaarinayso waxay isku xidhan yihiin capitalkii aan horay usoo maray. Waa kan owners capital balance somuna inoo soo hadheen. Haa, owners capital balance October 31 imse waa 12,360, waa kii hore. Then kii baad soo qaadaysaa fallaadho, waatan wuxuu leeyahay capital balance oo October 31 ahaa from the owners equity-gii hore aan kasoo shaqeynay cashirkii hore ayaa laga soo qaadaya, owners equity statementkii hore ayaa laga soo qaadaya. Kadib waxaad leedahay owners capital imsuu ahaa? Waa 12,360. Hal marbada hoosta ka xariiq, wax kaloo lagu dardara ma jiro, waxba lagama jarjaraya hadda, waa lasoo qaatay uun. Kadib waxaad leedahay total liability and owners equity. Liability iyo owners equity marka la isku geeyo muxuu noqonayaa? Total liability imse waa 9,550. Total owners equity-guna waa imisa? 12,360. Labadan isku geey, totalkooda muxuu noqonayaa? 21,910. Kana muxuu ahaa? 21,910. Marka sidaas ayaa looga shaqeeyaa balance sheetka oo inay isla eg yihiin lagu ogaadaa. Insha Allah cashirkani xaggaas ayuu inoogu egyahay. Waxaana filayaa in chapterkani, chapter threegu, halkaas uu inagaga ekaan doono. Waxaan raacin doonaa keliyata waa tusaalayaal solutionka aan inagu sameyneyno. Sidoo kalena qaar tusaalayaal kale aan idiin soo raacin doono, example aan solution wadanin oo idinku aad ka shaqeyn doontaan. Cashirkan cashirka ku xiga intaan ku kulmayno oo gaar ahaan ahaa exerciseyada intaan iskuga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.